Dadweynaha reer Somaliland waa maalin uga duwan maalmaha kale ee sannadka. Maalintani waxaa u soo hoyatay guul taariikhiya oo dhayal ku iman. Waxay heleen xorriyad iyo madax bannaani ay naf iyo maalba ku waayeen. 18-kii Mee 1991-kii ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagaga dhawaaqay. Munaasibadda maalinkani maanta ayaa si weyn looga dabaaldegay guud ahaanba gobolka Salal. Magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal waxaa safaf dhaadheer oo farshaxamaysan socod ku soo maray badiba shaqaalaha ka howlgala gobolka iyo ururada bulshada rayidka oo sita sumadooda oo lagu xardhay calanka Jamhuuriyadda iyo magaca maalintani. Geesta kale, waxaa munaasibadani goob loo asteeyey socod gaataka ciyaara ku soo maray ciidamada kala duwan ee dalka islamarkaana ku sugan gobolka Salal, sida ciidanka booliska gobolka Salal, ciidanka ilaalada iyo difaaca xeebaha iyo ciidanka qaranka ee qalabka sida, fadhigiisuna yahay saldhigga koowaad ee ciidamada qalabka sida. Intaasi kadib waxaa madashaasi khudbada hambalyo, dhiirigelin iyo duca iskugu jira bulshada uuga jeediyey madaxda gobolka iyo kuwa degmada Saylac, sida maareeyaha guud ee dikadaha Lughaya iyo Saylac, Mudane Siyaad Daahir Camuud, duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, Mudane Yuusuf Cawaala Daahir, iyo badhasaabka gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur.
Waa maalin aad weynaynaysaan oo iskugu timaadeen barxaddaa si weyn, sidaad u muujin lahaydeen dareenkiinna aad ku xusaysaan maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ha waarto, ha noolaatay Somaliland, ha israacdo, midigta ha isqabsato, cadowgeedu ha jabo. Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Hadafkeenna iyo hiigsigeennu waa midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalintii ciidda calanka Jamhuuriyadda Somaliland oon joogno gugii 31aad, waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak dhammaantiin meel kastoo joogtaan, dal iyo dibadba. Waxa weeye maanta maalin sida aad muuqataba inooga duwan maalmaha kale ee 365-ka ayaamood ee kale sanadku ka kooban yahay. Waa maalintayna midaysa ay wada leeyihiin shacbi weynaha ku abtirsada Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay mar labaad ciid mubaarak. Waxaannu idiin rajaynayaa ama waxaan inoo rajaynayaa dhammaanteenba in bishaa bisheeda Ilaahayna gaadhsiiyo dhammaanteen maalin ictiraafa, maalin aan u dabaaldegayna sida maanta aan u dabaaldegnay si ka ballaadhan. Waxaa la dareemi karaa 10 sano ka hor ama 5 sano ka hor ama sannadkii hore sida loo dabaaldegay dalka iyo sida maanta loo dabaaldegaya way kala duwan tahay. Waxaana dareemi kartaa kolba intaan u dhowaanno guulaha iyo mataqaanaa goon iskutaaggeenna inaannu ka dhabayno oo aannu caalamka ka helno ictiraaf buuxa. Tallaabo kasta oon qaadna waxaa soo dadku ku dhiiranayaan inay sidii si ka digtoon ama ka diiran u dabaaldegaan. Waxaan leeyahay Ilaahay si nabada haynagu gaadhsiiyo bishaa bisheeda iyo ictiraaf dhammaystiran.
Walaalayaal, ugu horrayn Ilaahay baa mahadle suuro geliyey maantoo 18-kii Meya sannadku 2022-kii yahay, 31 guuradii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala soo noqday cadowgii guumaystay muddada ee haystay gooniskutaagga Somaliland. Walaalayaal, waxaa farxad inoo ah oo ay maanta aynu ku midaysannahay halka aynu joogno koonihii Somalilanna waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo isaa tahay, waxaynu dhammaan hambalyo u diraynaa innagoo isku duuban gobolkii Salal, waxaynu hambalyo u diraynaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaantood maanta meel walba ku dabaaldegaya. Waxaynu hambalyo u diraynaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha qaranka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa marka laga tago, waxaynu hambalyo tu la mid ah iyo wadaagga maanta ka dhacay iyo wadajirka iyo quruxda la wadaagaynaa dhammaan shacabka gobolka Salal afartiisa degmo goob kastoo ay joogaan. Intaa marka laga tago, walaalayaal, waxaa farxad inoo ah qarankeennu maanta halka uu socdo waa aragtaan, qarankeennu maanta halka uu gaadhina waa aragtaan. Ictiraafkiina insha Allah bismillaahi kariim waa muuqdaa, soo ma aha?
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.